Dad badan baanu u sheegaynaaye. Ha nasug, nayala sug. Hello, this I hall you coming now. De waxaad la hadlaysaa in TV-ga qarankaad la hadlaysaaye. Waa saacadihii TV-ga qaranka uu soo gudbinayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo difaaceeda. Aad baan inaadan kuu salaamayaa. Saacadii TV-ga qarankan ku jira, ciidamadii baan habaynayaa, booliskii baan kala dirayaa, militarigii baan kala dirayaa, waxay dhaqaaqaabaan madaxa ka jiidhaya. Dee yara sug. Haye. Waa saacadihii TV-ga qaranka. Soo dhowaada dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Warkii oo kooban. Difaaca qaranka, waxaa la sheegayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kusii socda xuduudadooda, iyagoo sugaya amniga madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee imanka in xilka tirinaya, Muuse Biixi Cabdi, oo sharaf iyo karaamo mudan, ayaa waxaa la sheegayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee wiigagan soo socda, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo isku dubariday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaa la sheegayaa in dhaqaalahoodii la kordhiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo markii hore qaadan jiray $80, ayaa dowladdan iminka cusub ee soo socota iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ayaa isaga iyo baarlamaankiisu ay soo gooyeen iyo golaha guurtidu in askari kasta oo qaranka ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland la siiyo $400. Idaacaddu waxay idiin soo gudbinaysaa dhammaan ciidamada qaranku meel kastoo ay joogaanba. Dhammaan waxaanu idinka sugi doonaa maalin dhow markuu idiin yimaado jananka ciidanka militarigu ee Muster Dolaal, ayaa wuxuu idiin sheegi doonaa nin kasta oo militari ah in carruurtiisu ay bilaash ku dhigan doonto iskuulkilada gobol kasta oo ay tahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaalaha soo socda ee ay dowladdani qabanayso waxaa ka mid ah ee imika la sheegayo, sida wararku ay sheegayaan, ciidamada qaranka, booliska sharafta iyo karaamada mudan oo iyagana loo kordhin doono mushaharka min $400. Sida ay sheegeen ay ku dhawaaqeen guddoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxda kale ee xusbiga Wadani, dhammaantood iyagoo ka fadhiisanaya oo baaraandegaya buuggoodii siyaasadda, ayaa waxa ay sheegayaan in dhammaan ay xoogga saari doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, militariga, booliska iyo sirdoonkaba. Dowladda oo wixii dhaawac gaadhay laga soo kaban doono. Waxay sheegayaan dowladaha la dariska ah inay nabad kula noolaan doonaan. Qof kastoo isku daya inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo ku soo qaadana, intaan la keenin ciidan beeleedka faraha badan leh ee iyo raggii iskaba joogi jiray, waxaa la sheegayaa in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kamaan dowstooda iyo duubcastooda iyo militarigoodaba wata ay hor qaadi doonaan jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muster Dolaal iyo wasiirka gaashaandhigga ku-xigeenka Baabulahi. Haddaba ciidamada militariga oo aan uu sheegayna dhammaantood kiina xanuunsada in diyaarad laga qaadi doono magaalada Hargeysa ee caasimadda ama magaalada labaad ee Burco ama Caynabo oo loo samayn doono garoon weyn ama Ceerigaabo martaa lagaga dhoofin doonaba, iyadoo lagu geyn doono dhakhtarka ugu qaalisan ee adduunka, hadday Turkiga tahay, hadday London tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday meel kastaba tahay, nin walbaba ku bishaarayso. Waxaa la sheegayaa oo imika qoraalkan uu ii soo diray TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socda, maraan khadka telefoonka kula xidhiidhay madaxda xusbiga Wadani iyo dowladda soo socota ee isbedel doonka dhammaantood, in la bedeli doono wax kasta oo qalloocan. Waxaan idiin soo gudbinayaa oon idiin soo sheegayaa, anigoo wararka kaleba idiin soo gudbin doono markaan ka dego Hargeysa oo TV-ga qaranka iyo wasaaradda warfaafintaba idinka soo gudbin doona, ayaan maanta idinka soo gudbinayaa anigoo sii dhoofaya daaqadaydii yarayd ee aan muddada badan ka ahaa isbedel doonka. Waaya, madaxweynaha soo socda ee Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali, guddoomiyaha xibsiga Wadani, madaxda iyo wasiirada uu soo dhisayo waxaa ka mid ah Ismaaciil Yare oo isaguna ah wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha oo isaguna tallaabo ka qaadi doona qof kasta oo isku daya qaranka inuu waxyeelo, ilaa umaad dhagax tuurtid.
Waxaa ku haya ciidamada dallaayada ku booda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu xukumo Muster Corneyl Ismaaciil Yare. Allahayaay, waa wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda cusub. Allahayaay, kuwa soo socda wey. Waxaanu sheegaynaa dhammaantiin aanu dadweynaha u soo gudbinaynaa inaan qofna isdhaqaajin karin, waayo ciidamada dallaayadda ku booda ayaa habayn doona qof kasta oo cadowga debadda. Sidii kuwii maalintii dhaweyta Soomaaliya hadlayey, cadow gudeed ma jiro, mid dabadeedunbaa jira. Inta diidda horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tallaabo sharciga laga qaadi doonaa, iyadoo ciidamada sirdoonka ay adeegsanayaan taageerayaasha xusbiyada, taageerayaasha in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo jecel qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horumarkeeda. Allahayaay, waxaan halkan uga hambalyaynayaa madaxweynaha cusub iyo dowladdiisa sida habsamida ah ee ay u soo dhigayaan ee ay u leeyihiin habsamida ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu caawin doono 470 gaari oo laangaruusana oo uu saaran yahay qoriga dhishiika ah ee xagga hore iyo qoriga siikawga oo isaguna ka dambeeya. Waxaa la furi doonaa deegaanada kasta oo ay degaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kasta iyo beel walba waxaa la qori doonaa ciidamo isku dhifsan oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Beel walba waxaa laga doonayaa 200 oo nin oo loo tababaro oo la geeyo Turkiga, Ingiriiska, Maraykanka, Jarmalka iyo Ruushkaba lagu soo tababaro. Waa dowladda inoo soo socota. Waxa weeye anigoo fadhiya TV-gii qaranka oo ka baxay TV-gii mucaaridka. Wararka aan idiin hayo waxaa ka mid ah een idiin soo gudbinayo in dowladda cusub ay la jaan qaadi doonto ciidamadeedii hore oo ay u kordhinayso mushaharka iyo ciidamo kale oo lagu kordhinayo oo awooddoodu ay badan tahay. Dowladda Ingiriiska oo ku caawisay 473 gaadhi, dowladda Maraykanka oo ku caawisay 470 u kala qaybsan kaare iyo jiib dowladda Somaliland ee cusub. Waxaa la sheegayaa dowladda Turkiga oo iyaduna Somaliland hambalyaysay oo ka caawinaysa ciidamada tababarka ee la doonaya in lagu soo tababaro Turkiga ama lagu soo tababaro Ingiriiska ama dowladuhu ay qaybsanayaan. Ayaan idin leeyahay, qof kasta oo tababarkiisu uu yar liitow oo markii hore laga dhacayow, waxaad raaci doontaa ciidamada cusub ee lasoo tababarayo adigoo caafimaadkaagana iyo wax walba lala soconayo. Waxaad ku bishaaraysanaysaan haddii aad tihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastoo ay iga maqlaysaan, mushaharkiin iyo la kordhiyey, lixda gobol oo laydinka dhisaayo iskuullada bilayska iyo iskuullada militariga. Iskuullada militariga haddii aad maqasho, nin kasta oo uu qaranka difaacaya oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inankaagu hadday caruurtaadu lix tahay, hadday 12 tahay, waxaad ku bishaaraysataa inay bilaash wax ku dhiganayaan oo ay kaa bixinayso dowladda cusub ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Haddii aad tahay bilays oo aad joogto Somaliland, haddaad Boorama joogto, haddaad Berbere joogto, haddaad Hargeysa joogto, haddaad Burco joogto, haddaad Ceelafweyn joogto, haddaad Ceerigaabo joogto, meel walba waxaa laga dhisayaa iskuul ciidamada qaranka, booliska iyo militariguba ay dhammaantood bilaash ku dhigan doonaan. Waxa ay soo wadaa dowladdu marka wasiirka arrimaha gudaha la doorto ee Muster Ismaaciil Yare, qof kasta oo tallaabo sharciya laga qaadi doono, sharcigana la marin doono. 7 cisho ayaa rumaan loo diri doonaa qofka, kuma jiri doono oo iskagama jiri doono saldhigga ama jeelka. Haddii uu dembi leeyahay, isla markaaba maxkamadda ayaa xukumaysa. Haddii aanu dembi lahayna, labada albaabku doono ayuu ka baxayaa sharciga oo la dejinayo. Wararkan maanta idiin hay, arrimaha iskelaya, howlaha soo socda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhowaada dhammaantiinba. Allah adiga iyo abaabal. Dhammaantiin soo dhowaada. Ha la soo dhowaado.
Alla in adeer waan dhawanay, wax waan Wacan baad ka sheekaysay wallaahi inaade.
Annagu ma xumaan ka sheekaynaaba.
Wallaahi bilaahi.